Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, u diyaargarooba barnaamijyo tayaysan, una diyaargarow sidoo kale wararkii ugu dambeeyey 24-ka saac ka imaanaya gayaga Soomaaliya. Si aad ula socoto xaaladaha guud ee Soomaaliya, si aad u ogaato marxaladaha dalka uu marayo, hubaal weeye haddii aad subscribe tiri oo aad kusoo biirtay janalka Aftahan Video Production inaad heshay xogtii ugu dambaysay ee Soomaaliya. Warar xaqiiq ah iyo barnaamijyo tayaysan had iyo jeer waxaad ugu imaan kartaa janalka Aftahan Video Production. Markana kusoo dhowaada barnaamijkii dabagalka wararka. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa ka soo jeedinaya xarunta janalka Aftahan Video Production, magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Waa barnaamijkii dabagalka wararka. Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijka dabagalka wararka waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Qodobada xilligan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah odayaasha beesha Majeerteen oo qabanqaabinaya kulan qarsoodi ah oo magaalada Garowe ku dhex mari doona Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, imikana ah hogaanka mucaaradka dowladda Soomaaliya. Kulanka ay odayaasha Majeerteen ay qabanqaabinayaan faahfaahin ku aadan oo aynu helnay ayaanu xilligan ku eegi doonaa barnaamijka dabagalka wararka hadduu Alla idmo. Dhinaca magaalada Muqdishona, guddoomiye Taabid, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu shaaca ka qaaday inuusan u dulqaadan doonin in caasimada Soomaaliya ay hoy u noqoto argagixiso, islamarkaana dilal qorshaysan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Faahfaahin ku aadan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo imika u muuqanaya mid u tafaxaydanaya sugidda amniga magaalada Muqdisho ayaad ku maqli doontaan barnaamijka dabagalka wararka. Aad baad dhegaysta ugu mahadsan tahay la socoshada barnaamijka, waxaana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad u dhegaysato barnaamijyada janalka Aftahan Video Production ka baxa. Sharaf ayaad leedahay, waayo waxaad awood u yeelatay inaad dhegaysato wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, oo waayo waxaad ka mid noqotay kumaanka kun ee ku xiran janalka Aftahan Video Production. Sharaf baan ku hayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii dabagalka wararka oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa daboolka ka qaaday in marnaba aynan suurtagal ahayn caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo kulmisa shacab Soomaaliyeed in ay noqoto magaalo nabadeedu ayna saxnayn, dilal qorshaysan ay ka dhacaan, sidoo kalena argagixisadu ay ka ugaarsato. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuusan marnaba u dulqaadan doonin in caasimada degmooyinkeeda lagu dilo dad shacab oo aan waxba galabsan. Sidoo kalena wuxuu iftiimiyey in caasimaddu ay heli doonto ciidamo nabadgelyo iyo weliba sugid ammaan dhammaystiran, isagana uu ka mid noqon doono horyaalka sugaya magaalada Muqdisho waa Taabide. Gudoomiye Taabid ayaa sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ugu hambaliyeeyey in ay si weyn ula shaqeeyaan waaxda ammaanka iyo weliba guddoomiyaha gobolka qudhiisaba, xafiiskiisana mar walbaba la keeno fariimo la xiriira sugidda ammaanka iyo weliba la socoshada argagixisada ku dhuumaalaysanaysa qayba ka mid a magaalada Muqdisho. Gudoomiye Taabid oo Muqdisho kula hadlay warbaahintana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Aan mar walba dhib uu dhaca, laakiin aan ummad Soomaliya uga tacsiideeyo aan dhibkii xala ka dhacay degmada Xamarweyne oo labadii qof ee gacanta ka xaqdaran dishay. Aan waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadaaladda la hor keeno, iyaga naxariis jana Allah ka waraabiyo. Aan dhib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareennaa tan iyo 14-kii Oktoobar in qof muwaadina aan waxba aanan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimaddeena ee magaalada Muqdisho. Aan taana aad bay u xanuun badan tahay runtii, oo aan maalin walba wax loo joogi kara ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaqdaran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa aan Dadka Muqdishaawiyiinta dhammaantood inaad u istaagtaan in amniga aada mudnaanta koowaad siisaan oo aad xaqiijisaan. Amniga wuxuu ka soo bilowdaa idinka. Haddii hay-adaha amniga lala shaqeeyo, la xaqiijiyey in cadowga aan meel looga soo wada jeesto, dhibka wuu naga yaraanayaa. Sidaa darteed baaqaas aan u diraya dadka Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay fadlan aan amniga gacantaada ayuu ka bilowdaa, laakiin hay-adaha amniga in ugu yaraan lala shaqeeyo si dhibka uu yaraado aan taa uga shaqeyno. Aan sidaa darteed insha Allah marka aan shirka dib ka soo sheegno waqtiga la qabanayo ayay tahay ahmiyaddeena inaan ka hadalno sida loo nabadeyn lahaa gobolkan iyo sida loo horumarin lahaa, si aysan masiibo dambe noogu soo laaban, ama hal qof ha noqoto ama dhowr boqol oo qof sidii tii 14-ka Oktoobar nagu dhacday. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli dhegeysta, waxaad maqlaysaan barnaamijka dabagalka wararka oo toos uga baxaya janalka Aftahan Video Production. Markana odayaasha beesha Majeerteen ayaa qabanqaabinaya kulan qarsoodi ah oo laga dadaboolay warbaahinta, islamarkaana loo diidan yahay in la ogaado kulankaasi inta uunan dhicin ka hor. Kulanka magaalada Garowe ayaa lagu qabanqaabinayaa. Waxaa la doonayaa in si toos ay u wada hadlaan madaxweynaha Soomaaliya oo iminka isku diyaarinaya safar uu ku tago magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, iyadoo kulankaasina lagu wado in Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo imika oo ah kaabe mucaaradka kasoo horjeeda Farmaajo in kulanka uu magaalada Garowe ku dhex maro. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay janalka Aftahan Video Production ayaa xaqiijinaya in odayaashan ay damacsan yihiin siyaasadda uu ra-iisul wasaaruhu wax ku wado, waa ex ra-iisul wasaarihii hore weeyaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ee ah in Imaaraadka Carabta loo gacan geliyo Soomaaliya. Ay odayaashu doonayaan inay ka dhaadhiciyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si meesha looga saaro mucaaradka kale ee gadaal ka caabinaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulanka Garowe Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo laga qorsheynayo waxaa laga mamnuucay inay ka qayb qaataan mucaaradka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xabsi u galay arrinta Cumar Cabdirashiid. Sidoo kalena waxaa mamnuuc ah inay kasoo qayb galaan mucaaradka kale ee sida gaarka ah siyaasadda ula leh Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Sababta loogu diiday ayaa warbaahinta Aftahan Video Production ogaatay, waayo odayaashan waxay doonayaan si qabiil ahaana in laysku fahamsiiyo Cumar Cabdirashiid iyo weliba Farmaajo oo gebigoodba kasoo jeeda beelweynta Daarood. Waxaana suurtagal ah haddii ay Garowe ka kulmaan kulankaasna uu noqdo mid qabsooma ah in labadan dhinacba ay isfahmi doonaan. Farmaajo oo barnaamij aad u weyn ka damacsan magaalada Garowe, hase yeeshee saxaafaddu keliya ay baahisay inuu Garowe u tegi doono caleemasaarka 4 sano guuradii kasoo wareegtay Cabdiweli Gaas wakhtigii loo igmaday inuu Puntland hogaamiyo, iyo sidoo kale garoonka magaalada Garowe inuu furo, ayaa waxaa jira qorshe kale oo ay beesha Majeerteen odayaashoodu ay qabanqaabinayaan oo ku aadan markii uu tago Farmaajo waxyaaba uu halkaasi uu ka qaban doono. Wixii kusoo kordha kulanka la qabanqaabinaya Garowe ku dhex mari doona Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Farmaajo waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka. Dhegeysta, waad ku mahadsan tahay dhegeysiga iyo la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana waa soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.